Horimaad dhex maray ciidamada booliiska
iyo qaar ka mid a shacbi weynaha ku nool magaala ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale.
Isqabqabsi iyo muran dheer kadib waxaa bilaabmay in ciidan ay rasaas ooda kaga qaadaan kadib markii ay shacbiga Wajaale ka biyadiideen goob laga dhagax dhigayey dhismo lagu sheegay sariibad cusub oo ay yeelanayso magaaladaasi Wajaale, iyadoo goobtaasina ay dadku ku doodayeen in ay goobtani uga baahan yihiin in looga dhiso dugsi waxbarasho.
Iska horimaadkaasi ayaa sababay in ciidamadu ay rasaas noolnool ooda kaga qaadaan dadkii iyagu arrinkaasi ka biyadiidanaa, waxaana iska horimaadkaasi dhaawac ka soo gaadhay laba ka tirsan ciidamada booliiska, walow aynan wakhtigan xaqiijin karin khasaaraha soo gaadhay dhinaca dadkii iyagu arrinkani ka biyadiidanaa.
Dhagaxdhigaasi oo uu goobjoog ka ahaa islamarkaasina uu dhagax dhigayey wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Wajaale iyo weliba xubno ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Intaasi kadib mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa oo dhacdadaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta waxaa loo soo baxay wafti aad u ballaadhan sidii loo dhigi lahaa kawaan iyo sariimad. Arrintii kawaanka markii la soo dhameeyey ee xaggii sariimaddii in lasoo dhagax dhiga la doonayey ayaa dadweyne ujeeddadooda aanu fahmi weynay ayaa halkaasi ciidankii iyo waftigiiba kaga hor yimid. Meeshu waa meel dan guudah, meesha danta guudana dee dowladdaa ku shaqa leh, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Meeshaasina inaannu sariimad ka dhigno ayuu qorshaha iyagu ahaa. Meel ballaadhan maaha, waa meel 40 iyo 40 mitira. Qolada nimka shicibka yacyaacaysa waxaa laygu yidhi iskuul bay doonayaan. Meel iskuul noqonaysana xataa maaha. 40 mitir iyo 40 mitir dee iskuul ma noqon karto. Aduu wuxuu doonaba ha noqdo ee dee dhulka danta guud ah dowladdaa ku shaqale, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Iskuul haddii la dhisayo iyadaa ka mas-uula, sariimad haddii la dhisayo iyadaa ka mas-uula. Shacabku inuu halkiisa soo dhaafo maha. Iminka wixii ka dambeeyana dadkii falkaasi fuliyey tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, lagana hadhi maayo.
Meeshan shaqaasaa ka soconaysay, shaqadaasina shaqa qaranku leeyahay, shaqa guud baa ahayd oo dan guud baa laga hadlayay. Dadka meesha inay dowladday ahaayeen, haddii iskuul laga dhigayo iyo haddii MCH laga dhigayo, labada dowladdaa ka wakiila. Haddii dadku kala garan waayaan cadowgoodii nasiixdu waa dhibaato. Ciidan baanu haynaa, hub baanu haynaa, dab baanu gacanta ku haynaa. Dadkii in la soo abaabulo oo la askarta dhagax ku tuura sax maaha. Dadka in la soo abaabulo oo qoryo la soo qaataa sax maaha. Carruurtii iyo reerihii iyo dadkii bay dhex joogaan. Qofku hadduu gooni baxo dhibaato ma lehe, isaguna wax soo gaari maayaan. Dad kale oo fara badan oo dadkii aynu mas-uul ka hayna bay wax soo gaarayaan. Dowladduna halkay u marayso iyo siday u qabanayso iyo waxay ka yeelaysa inay u taallaa. Dadkii waxaa soo abaabulay, dadka wax magaratay ahayn, waa lasoo dad baa soo abaabulay. Dadkaasina way noo qoran yihiin, lagana hadhi maayo, waa la soo helaya.
Labada mashruuc waxay ahayd laba mashruuc oo dhulkii danta guud ahaa laga fulinayay. Waxaa laga sameynay midna kawaan buu ahaa, midna waxay sariibad. Labaduba waa labadii bulshada degmada Wajaale ay u baahnayd. Intaanu murankii xalinaynay ayuunbaa xaggan inta loo soo weydaartay ayaa sees iyo kuuli aanan ogeyn la dhexgeliyey intii aynu halkan ku mashquulsanayn oo jeexitaankana lagu waday. Dee cabashada ay cabanayeen aniga mar hore ay yimaadeen, 40 iyo 40 dan guud ah ayaa meesha taallabay ayay yidhaahdeen, iskuul ayaanu ka samaynaynaa. Waxaan ku yidhi iskuul 40 iyo 40 noqon maaye, 100 mitir iyo 120 mitir oo beerta ku xigta baan idiin haynaa, oo iskuulkii wuxuu u baahan yahay deer buu u baahan yahay, meel kubadda lagu cayaaruu u baahan yahay, meel wuxuu u baahan yahay ma garanaysaa dee extension lagu sameeyo, in secondary laga sameeyo. Beerta ku xigtaan qorshaheeda idiin haynaa, waana la dhammaystiray. Taana ka dhigayeen iskuulkii ka dhiga. Tan kalena waxaynu ka dhigaynaa waxyaalo kale oo aa u baahan tihiin oo ah adeegii bulshada, ama sariid baynu ka dhigin, ama waxaynu ka dhigin saldhig, ama waxaynu ka dhigin MCH. Wixii kale aynu u baahano ayuun baynu ka dhigayna, wax dan guuda ayuun baa laga dhigaya. Saasaanu ku kala tagnay oo aan isku ogeyn odayaashooda. Waa 4 bilood horteed. Maamulku degmadu wax gaaray qaadanayaanoo meel gaara cid ay u riixayaanna ma jirin. Waxa wax looga sameynayana waxay ahaayeen dan guud bay ahaayeen. Dhibtaasi maanta meesha ka dhacday, rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa dee ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay, ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid bee ku weerarayay. Taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee wax doon iyo iskuul doon iyo dan guud doon ay ka tahay dee gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dangaara dee. Taana waxaan leenahay tallaabo sharciga laga qaadayaa, qof kasta xuquuqduu leeyahna waa la marinaya. Danta guud dowladda ka mas-uula. Intayadaasi waxay qaadanayaan maaha, waa wax dan guud oo laga sameynayay iskuulkii ka dhiga. Tan kalena waxaynu ka dhigaynaa waxyaalo kale oo aa u baahan tihiin oo ah adeegii bulshada.
Si kastaba haatee, arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli ayse soo tarayso marba marka ka dambaysa tabashooyinka ay reer Wajaale ka qabaan doodooda oo ah maamul xumada ragaadisay magaaladaasi Wajaale, halka uu jiro tuhun ay ka qabaan in maamulka Wajaale marar badan ay isku dayeen inay dhul danguuda ku qaataan sifo sharciga baalmarsan, waa sida iyagu ku eedeeyaane, isla mar ahaantaana ay shakhsiyaad gaara ka iibiyaan dhulkaasi. Ilaa hadda ma cadda
sababta shacbigaasi ugu adkaysanayaan doodoodaasi ugana biyo diideen dhagax dhigani.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada ganacsiyeedka Togwajaale.